يا سيدي أحلى من العسل، مدحوك يا سيدي، مدحوك يا سيدي أحلى من العسل.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى يا محسن أولا allihii nagu soo kulmiyey majtamacan oo qaaliga ah. Hada min fadli rabbi, waa Ilaahay fadligiisa. Awoodaan iyo kartidaana kuma soo xaadirin. Alxamdu lilah, maadaama kelmadda la ii dhiibay, shiikhayna ii ag fadhiyo, kolley waan ku cudur daaranayaa. Ka bacdi, insha Allah, kelmaddii intuu Ilaahay i waafajiya, Rabbi subxaana wa tacaala i waafajiya, ayaan wax ka dhihi doonaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saan ogsoonahay, waxaa lagu dhalay magaalada Mako, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dhalay magaalada way iftiintay bayna almashriqi waalmaqrib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ambiyada kaleba ka fadilay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku maneystay nuurkaasay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la dhalay magaalada way iftiintay, xataa hooyadiisa walam tajid, ma helin, fii xamlihi, uurka dhexdiis, tacaban walaa waxama, xanuuno iyo waxba ma arkin. Maxaa yeelay haweenka markay uurka ay qaadaan xanuuno ayay la maraan, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa wax dhib iyoonay la marin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaaye waa mid khayr badan oo markastoona diinta oo dadka gaarsii jiray. Markii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Makana oo ku barbaaray, magaalada Madiina usoo hijrooday. Magaalada Madiina markii soo galaayay, ansaartii joogeen way soo dhoweeyeen. Waxay ku soo dhoweeyeen nashiidadii ay ahaysay: dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba daaci, ayuha almabcuuthu fiina, ji'ta bilamri almudaac, ji'ta sharafta almadiina, marxabaa yaa khayra daaci. Nashiidadaasay ku soo dhoweeyeen ansaartii joogtay magaalada Madiina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faraxagaasay bay ku soo dhoweeyeen. Maxaa yeelay waxay dhaheen waxaa noo soo dhashtay oo korkaana ka soo muuqday waa dayax. Waxaa ula jeedana waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen ka bacdin waxaa nagu waajibtaa inaan ku macdino oon ku shukrino. Wajaba shukru calayna, shukrin iyo maxadnag ayaa nagu waajibtaa bay yidhaahdeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa khayru khalqillaahi. Maxaa yeelay waan iga maqan yahay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam qabriga uu ku nool yahay. Maxaa yeelay wahuwa xayun fii qabrihi. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xayaatii khayrun lakum, wafaatii khayran lakum, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nolosheeda waxaa idin tahay khayr, dhimashadayna waxaa idin tahay khayr. Maxaa yeelay buu yidhi, tucradu acmaalukum, acmaashiina laidin soo bandhigaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Acmaashiin ayaa laidin soo bandhigayaa. Hadday tahay fain ra'at, hadday tahay khayran, xamidtullah, Ilaahay idin mahadnaqaaya buu leeyahay. Wain ra'at sharan, hadday tahayna buu leeyahay, astakfirtu lakum buu yidhi, dembi dhaaf ayaa idin soo weydiinaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay bishaan 12-keeda ayaa la dhalay, bisha Mawluud ama Rabiicul Awal, qof walba soo yaqaano. Nabigeena bishaan ayaa la dhalay 12-ka ah. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mid khayru khalqillaahi ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana dacwadii oo gaarsiiyey, oo dadka gaarsi la dhahayna oo gaarsiiyey oo ka shaqeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Say sheekhayba oo sheegay, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin oo aad iyo aad u karaamo badan, u sharaf badan buu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xafladan in la dhigo Ilaahay baa noo caddeeyey Qur'aankiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ku sallay iyo malaa'igtiisa: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Yaa la haastaa marka aamanuu mala dhihin kafaruu, yaa ayuha annaasuna mala dhihin. Aamanuu, kuwa Alle iyo rasuul rumeeyeen, iimaanka laga heliyow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Weli nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya mar weliba, nebigu jeclaada. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin.
Haddaa idinka leedihiin oo iimaankiina kaamil maha ilaa iga jeclaataan awlaaddiin iyo waalidiintiin iyo axbaabtiin dhammaan, iimaankiin kaamil ma biri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan wax waliba nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka jeclaana haddaan nahay kuwa nebiga jecel. Laakiin dad badana waxaa jirtaa nebiga jecelkiisa way sheegtaan, ilaa nebiga meeshii lagu haayo xuskiisa ama salligiisana kama qayb qaataan, ma fadhiyaan, way ka maqan yihiin, laakiin way sheegtaan nebiga waan jecelnahay ayay leeyihiin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa waa sidaasay. Marka insha Allah aniga kelmadeeda meesha ayaan kusoo khulaasaynaaba. Hada min fadli rabbi, wa Ilaahay fadligiisa waa intaanay aniga meesha aan kusoo gaarnay. Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu lkariim.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أولا وقبل كل شيء، walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ku mahdinaynaa dhammaanteena, waayo maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu galladaystay nimcooyin fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay. Waxaa ka mid ah nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ama soo saaridiisa. Walaalayaal, kelimada aan ku qorannahay oo ay tahay maxabatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka cudur daaranayaa maadaama mashaa'ikhdaydii, murabbiintaydii, mucallimiintaydii ay ila joogaan. Insha Allahu tacaala kuma hel dheeraanayo. Insha Allahu tacaala kelimad gaaban unbaan insha Allahu tacaala kusoo khulaasan doonaa insha Allah. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa oo la jeclaado waa iimaan kaamil ah weeyaan. Waxyaalaha, walaalayaal, isku jeclaado waa ay fara badan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu ahaa dadka midka ugu quruxda badan ayuu ahaa. Waxyaalaha laisku jeclaado waxay ka mid tahay quruxda ayaa ka mid ah. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa deeqsi. Deeqsinimaduna, walaalayaal, waxay ka mid tahay waxyaalaha laisku jeclaado. Sidoo kale, walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midaan isla weynin. Qofka markuu aan isla weyne ku jirin, dadka aad iyo aad bay u jeclaanayaan. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka oo tawaaducsan oo ama dadka hooseeyo aad iyo aad nebiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaan jiray. Waa la fadhiisan jiray masaakiintii, waa la fadhiisan jiray fuqaradii, waa la fadhiisan jiray. Sidoo kale agoomanka wuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sifo walba oo laisku jeclaado nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Marka walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaado waa waajib oo cayni ah weeyaan. Maxabatu rasuul waa fardu cayn weeyaan, waa farad oo qof waliba oo laga rabo. Waxay waajib ku tahay ama fardu cayn ku tahay, walaalayaal, qof waliba oo muslin ah, ha noqdo nin ama ha noqoto naag. Waxay waajib ku yihiin, walaalayaal, inay nebigu calayhi salaatu wasalaam ay jeclaadaan, xaalad walbo inay jeclaadaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaado waa bishaaro oo kaamilo ah weeyaan, waa iimaan kaamil ah weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Axad oo idinka idinka mid ah iimaankiisii kaamil ma noqonaya, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axad oo idinka idinka mid ah iimaankiisii ma dhammaystirmaayo, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rumaynaayo ilaa aniga aan ka ahaado mid loogu jecel badan yahay waalidkiisii iyo waladkiisii iyo dadka dhammaantoodii. Haddii adigu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad jeceshahay, maxabbadiisii qalbigaada ay ku jirtahay, waxaa laga rabaa wax walibo inaad ka jeclaato, hooyadaa iyo aabbahaada inaad ka jeclaato, sidoo kale carruurta adigoo aad dhashay inaad ka jeclaato, sidoo kale xantadaadii ama maalkaada inaad ka jeclaato, sidoo kale dadka dhan inaad ka jeclaato. Wax walibo nebigu calayhi salaatu wasalaam inaad ka jeclaato unbaa loo baahan yahay. Iimaankan inuu kuu dhammaystirmo, inuu kuu buuxsamo haddaad doonayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam wax walibo ka jeclaaw, iimaankaada uu kuu dhammaystirmaayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna maciyadiis unbaad ku helaysaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa maalin u soo hijrooday. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigii oo jaliiliga ahaa, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo u hijrooday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u tagay, markaasaa wuxuu yidhi saxaabigaas: "Rasuulkii Ilaahayow, gacantaadii ii dhiib aan kula mubaayacoode, ii dhiib," buu yidhi gacantaadii. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu dhiibay. Markaasaa saxaabigii jaliiliga ahaa wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waan ku jeclahay." Sidaasuu yidhi saxaabigii. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Anta maca man axbabta." Adigu qofkaad jeclaato unbaad miciisa noqonaysaa maalinta qiyaamo. Haddii adigu aad jeclaato nebigu calayhi salaatu wasalaam, maciyadiisa unbaad ku helaysaa. Sidoo kale, walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin waxaa la weydiiyey su-aasha tan. Nin ayaa weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, saacadda qiyaamo gormay dhicaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Maxaad u diyaarsay saacadda qiyaamo?" Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigii oo jaliiliga ahaa oo qaaliga ahaa: "Rasuulka Ilaahayow, wax aan u diyaarsaday ma laha. Soon fara badan maanan u diyaarsanin, salaad fara badan maanan u diyaarsanin, sadaqo maanan u diyaarsanin, wax aan u diyaarsaday ma laha, laakiin waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiis ayaan jeclahay." Sidaas buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Almar'u maca man axbab." Qofka qofkuu jeclaado unbuu maciise noqonayaa. Marka walaalayaal, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdooda markii laga sheekeeyo, wax waliba waxay u hureen, walaalayaal, maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nafsadooda waxay u hureen maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xantadoodii ama dhaqaalahooda waxay u hureen maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cumar, Sayidina Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaa, taariikhdiisa markii laga sheekeeyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii oo dadkii oo gaaladii ay macnaa inay dilaan ay macnaa go'aansadeen, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Mako waa kusoo hijrooday. Markii asiga magaalada Mako oo ka soo hijroonay oo ka soo tagaay, waxaa soo raacay Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu wa ardaa ayaa soo raacay. Ayadoo waddadii ay socdaan, Abubakar marka wuxuu samaynayaa, mar nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka marayaa dhankiisa midig, mar wuxuu ka marayaa dhankiisa bidax, mar wuxuu ka marayaa hortiisii, mar wuxuu ka marayaa gadaashiisii. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ula yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Abubakarow, yaa Abubakarow, ficilkan maxaad u samaynaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaa: Waxaa igu soo dhicayso mar haddii anigoo gadaal oo dhinacaada midig aan aadayo, cadow inuu halkaas ka imaanayo. Mar waliba oo dhinacaan aadayo, cadow halkaas inuu ka imaanayo ayaan u malaynayaa. Marka sidaas daraaddeed ayaan ficilkaas u samaynayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inta godka la gaarin waa uu daalay, maadaama waddo dheer ay soo mareen oo burur ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lugtay ka murkaxday, wuu fadhiistay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Abubakr Sidiiq uu u xambaaray ilaa godka laga gaayo oo macnaa ay ku dhuumanayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam godkii markii uu geeyey Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaa, Abubakar markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo godkan ilaa aniga ka galo geli mayso," buu yidhi nebigu Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaa. Abubakar markaasuu godkii galay. Godkii markuu soo kontarolay, axwaashiis soo ogaaday godkii inuu duduleelo uu leeyahay, markaasaa wuxuu sameeyey Abubakr Sidiiq go'iisi intuu qaaday oo u jeexjeexay, boq walba uu ku cubay, baradayna ay ka dhammaatay ama go'iina uu ka dhammaaday, waxaa u soo haray hal duleel unbaa u soo haray. Markaasaa Duleelkii lugtiisii oo saaray si nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu difaaco dhibaatada. Asigoo markii nebiga calayhi salaatu wasalaam soo geliyey godkii oo ku soo xareeyey, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu daalnaa. Markaasaa wuxuu ku jiifiyey oo lugihiis ayuu ku jiifiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu hurday. Abubakr Sidiiq markaas lugta ayaa waxaa ka khaniinay mas ayaa ka khaniinay. Maskii markaa xanuunkiisii iyo suntiisii ay marka jirkiisi ay gashay, Abubakar xanuunkiina oo ka tambatay waa uu radiallaahu canhu wa ardaah, oona u diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu hurdada ka jaro oo soo kiciyo oo soo baraarujiyo. Markaasaa Abubakar Sidiiq ilmihiisii ay ka soo daateen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku dhacday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hurdada uu ka soo kacay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay, Abubakar?" Markaasaa wuxuu yidhi oo Abubakar Sidiiq, markaasaa wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq radiallahu canhu wa ardaa, "Waa masa i khaniina," buu yidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa intuu qabtay ayaa lugta ooga masaxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas oo uga caafimaadiyey. Intii oo meesha ay ku jireen ayaa dadkii oo cadaad ay ahaayeen ay soo weerarayeen, ay soo raadinayeen, ayaa Abubakar Sidiiq arkay meesha ay mamarayaan. Markaasaa Abubakar Sidiiq waa ooyey. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, "Maxaa kugu dhici? Maxaad la oynaysaa?" Markaasaa dadkan baa aniga nafsadayda uguma cabsanaaye, laakiin waxaan kugu cabsanaya inay adiga ku dhibaato geliyaan, ay ku dhibaateeyaan darteedana uga cabsanayaan.
Insha Allah haddana waxaa ku xijin doonaa muxaadarooyinka sii gudagelaynaa. Waxaa ku nasanay nashiidada. Insha Allah waxaa kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Cabdulaahi Xaaji Cali oo muxaadarada oo kala hadli doono insha Allah mas'alatu tarki.
الحمد لله، الحمد لله وثناء لله والعظمة لله والكبرياء لله، القول قوله والأمر أمره، تبارك الله أحسن الخالقين. وأصلي وأسلم على من زاده الله شرفا وأولاه منه تحية وسلاما، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال صلى الله عليه وسلم أيضا: ما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم وما نهيتكم عنه فاجتنبوه. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka hore Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala, Allahaas oo na soo waafajiyey in aan imaano meel lagu oogaayo shacaa'irta diinta lagu oogaayo ama meel laga istaajinayo shacaa'irta diinta, meesha nabiga lagu xusaayo, Allahna keenay subxaana wa tacaala. Allahaas mahad iskale subxaana wa tacaala. Taaniyan, waxaan u mahadin celinayaa dadka meeshaan nagu soo casuumeen oo na keeneen oo na soo waceen, xaafladdaa noo diyaariyeen, rasuulka jeceylkiisa dartiina u sameeyeen. Waxaan leenahay idinkina waa mahadsantihiin. Haalitan, waxaan u mahad celinayaa culimmada meesha ku sugan dhammaantiin. Waxaan leeyahay shukran lakum bixuduurikum, soo xaadiridiinii waa ku mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Maadaama bisha aan ku jirno mawlid ee tahay, culummada waxaan leeyahay horta waa si gaara u salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culimmadii waxaan rabaa insha Allahu tacaala laba kalaam in aan dhaho. Marka maadaama caqligeyga iyo cilmigeyga uu aad u liito, uu yar yahay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala in labadaasi kalimo aad dhegaysataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka laga hadlaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam xuskiisa, laga hadlaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa in la dhigo, laga hadlaayo nabiga dhalashadiisii iyo siyartiisa, waxaa mar waliba lagu soo hadal qaataa ee mas'alo ah haddii mawlidka dhigiddiisa arrin khayr, macnaha arrin wanaagsan ee tahay ama khayr ee tahay, saxaabada nabigaa dhigi lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa dhigi lahaay, saxaabadaa dhigi lahaayeen, waxaa dhigi lahaayeen culamaau salaf. Waxaasaa lagu soo hadal qaataa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala mas'alatu tarki, ka tagidda, in wax laga tago xaaladeedii ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan leenahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu asa ayaa u dabaaldegaybo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo la warsaday maalin Isniin asoo sooman ama soon u xiran yahay la warsaday, ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa u soomantaa la yidhi. Markaasuu yidhi, waa maalinta lay dhalay, maalinta laygu soo dejiyey Qur'aankana waay, ama maalinta lay soo bixiyey waay. Marka nabiga asaa u xafladeeyey dhalashadiisa, isbuuc walibana xaflad dhalasho ayuu dhigi jiray. Midda kale oo ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u ixtifaaleen, xafladna waa u dhigeen. Anaga hadda waxaan samaynay isku imaadaa samaynay, soo ma? Saxaabada nabiga calayhi salaatu waa isku yimideen, nabigana waa ka sheekeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Habeen macnaha waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor waxaa dhacday saxaabada ayagoo kulunsan oo meel ku kulunsan oo nabigu ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa idin fadhiisiyey meeshaan? Markaas waxay yidhaahdeen, waxaan u fadhiisanay adiga in macnaha Ilaahay ugu mahdino bixinta oo Ilaahay usoo nasoo adiga kusoo bixiyey oo annaga nala soo diray, sidaas darteeda. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waxaas waxaa ahayn ma u fadhiisateen? Maya, intaasaa u fadhinaa. Marka saxaabada usoo kulmeen nabiga calayhi salaatu ka sheekeyntiisa iyo nabiga inay ku shug macnaha nabiga inay Ilaahay ugu mahdiyaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu macnaha Ilaahay soo saaray, ummaddiisana naga dhigay, sidaas Ilaahay ugu mahdiyaan. Saxaabadu waa sameeyeen, annagana halaasaa samaynaynaa. Marka aan usoo leexano dhanka oo mas'alada tarki la yidhaahdo ee sharciga, nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuu dhahayaa, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siiyey qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu. Ilaahay wuxuu idinka reebana ka hara. Ilaahay wuxuu ka macnaha idinka reebay ka hara. Aayadda kuma jirto wixii laga tegay iskaga hara, ma ku jirto wa ma kaste. Haddana xadiidka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ahay, maa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Waxa idin faro oo samee idin idhaahdo, waxa awoodaan kala imaada. Wamaa nahaytukum canhu, waxa minhu waxa xaggiisa idinka reebana, fajtanibuu, iskaga dheeraada. Haddana mas'alada kuma jirto wixii aniga aa ka tegay ka dheeraada. Marka mas'alatu tarki waa lix qeyb. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo nisbeeyo lix arrimood waay. Marka koowaad waxaa waaye nabigu wax uu ka tegay oo ugu tegay caado oo ugu tegay. Mar waxa waaye nabigu wuxuu ugu tegay waxa uu ka tegay hilmaan ugu tegay. Mar waxa waaye nabigu wuxuu ugu tegay waxa uu ka tegay oona ugu tegay in asagoo ka cabsanayo ummadda in lagu waajib yeelo. Mar waxa waaye nabigu wuxuu ka tegay calayhi salaatu wasalaam oona ugu tegay in uu bedelo quluubta oo macnaha asoo nacayo quluubta saxaabada. Marna waxa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegey oo ah in ay macnaha ee ku dhex jiraanba aayada iyo Qur'aan dhexdooda ee ku jiraan uu ka tegey. Marka aan soo qaadano nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaa jirta wuxuu ka tegey oona ugu tegey si caade oo ugu tegey. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo keenay mascagal raashina loo keenay. Markaasuu gacanta markuu u taagtay waxaa la yidhi, naba allow, mahaan mascagaleya ku jirto. Mascagaleya ma taqaanin? Mascagaleya meesha ku jirto, mascagaleydaasi ayaa meesha lagu soo kariyey. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam gacantiisa waa ka soo reebtay. Markaasuu waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, aniga waa nacayaa. Markaasaa marka aan la yaabay, waxaa la yidhi, nabi allow, sidee waaye, xaaraam miya? Xaaraam maahan uu yidhi, ee aniga meesha aan deganahay lagama cuno, sidaas awgeed iskaga dhaafay, dhulkayga lagama helo. Ma kastay? Marka mas'aladaas waxaan leenahay waa nabig wuxuu ugu tagay si arrin caado ugu tagay, dadkii meesha asaga jooga ma laga cunaynin, saasoo ugu tegay. Tan labaad oo ah ee nabigu wuxuu ka tegay wax hilmaan ugu tagaa jirto. Saa ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad oo ah afar ah ayaa nabiga oo ka tagay calayhi salaatu wasalaam, laba ka mid oo ka tegey. Markaasaa nabiga waxaa yidhi, nabi allow, salaadda maa la gaabiyey mise waa hilmaantay waa? Markaasuu nabiga calayhi salaam, salaada male ma hilmaamin mana la gaabinin, sidee waay? Nabiga waxaa la yidhi, laba rakaca dugta, laba rakaca ku dhiman, hilmaanay ahayd. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana mithlukum, ana basharu mithlukum. Xadiis micnihiis saas ah, ani waxaan ahay qof idin mid ah ayaa idinka camal aan ahay. Ma kastano wax waan hilmaamaa, haddii aan hilmaamo isoo xasuusiya. Ma kasino Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta waxa ugu tegey macnaha hilmaan. Waxaa kaloo jiro ee midda saddexaad waxa waye, nabigu wuxuu ka tegey oona ugu tegey ummadda asagoo nacaya ummadda in lagu waajib yeelo. Waxaa ka mid ah salaada la yidhaahdo salaada taraawiixda. Waa salaad taraawiixda jamaaca in lagu dukado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa masjidka nabiga lagu oogay, nabigaana oogay calayhi salatu wasalaam salaada, macnaha jamaacada maahane, salaad in loo soo kulmo naftirkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameey, macnaha masjidku ku sameeyey taraawiix. Taraawiixda markii nabiga oo caawada oo dukaday, habeen kale oo dukaday, saxaabada dhammaan waa masjidkana waa soo buuxsamay, nabiga waa iska dhaafay. Markaasaa waxaa nabiga maxaa.